Waqti wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka tiknolojiyadda iyo wargaarsiinta iyo odayaal ayaanu ku maraynay meesha, maayarkii Wajaale iyo odayaal ganacsataa waaweyn. Madaxweyne, marka ugu horeysaa runtii waxaanu halkan u nimid inaanu idin soo gaadhsiino taasi ama aanu ka soo qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inaanu idinkala qayb gallo dhibaatadan soo gaadhay dadka reer Soomaali, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo runtii ah masiibo aan yarayn. Aanu dareemi karno tii teedii markay dhacday sida ay dadkii iyo deegaankeedii u saamaysay Somaliland ama deegaanada Hargeysa suuqii Waaheen. Waxaanu garan karnaa dhibaatada uu dhaqaale ahaan iyo bulshadii deegaanka ku noolaydba uu geysan karo oo aan yarayn. 900 oo dukaan in ka badan. Marka ratioga qofka Soomaaliga ama family sizeka Soomaalidu leedahay waa 7 baa ugu yar. Marka lagu dhufto intaa iyo intii caayilada ahayd ee ku dul noolayd iyo intii gacan ahaan ka faa'iidaysay iyo gaadhigii iyo qofkii iyo kii dilaalayay iyo cashuurtii ka soo gelaysay, dhaqaale ahaan intay dalka taabanayso waa la garanaya. Wax dhib yar maa, wax dhib yar maa. Waxaanu madaxweyne u soconay inaanu arrintaana idinka tacsideyno, walaalnimo iyo ehelnimo. Ee dhaqaalaha Jigjiga yaallaa waa dhaqaalaha Hargeysa yaalla. Qofku hadda wuxuu yimaadaa Hargeysa, koobka shaaha oo aan la dhammaysan ayuu halkan iman karaa, Hargeysana tegi karaa. Waxaana is leenahay runtii waayo aragnimona wixii aanu hayno inaanu xirfaddaa idinkala qayb galno, sababtoo ah maanta ayay ku beegantay Hargeysa in qeybtii dowladda la dhagax dhigo oo lacagteedii dhammaato, ama Soomaaliya ha ururiso hoo dadka af Soomaaliya ku hadlo oo dhan meel kasta ay joogaan way ka qayb galeen ama ka qayb qaateen dhismaha suuqa Waaheen. Waxaanu dareemi karnaa dhibtaa dowlad ahaan wixii awoodi noqoto iyo wixii waayo aragnimo noqotaba, ka Soomaalida ahaan waxaanu runtii rabnaa inaanu idinkala qayb galno noocay u tahay, sababtoo hadda anagu waayo aragnimo suuqii dhibaha ugu badan ee hadda maanta markaan meeshii publicaa tagnay, waxyaalihii aan dadka kala hadalay waxaa kow ka ahaa oo aanu dareemaynin inaan dadka af Soomaaliya ku hadlaa deegaan kastoo ay joogeen aanay aqbalayn inay raacaan shuruucda dabka ee suuqyada waaweyn iyo sida loo ilaalin lahaa. Maayarka iyo dowladda Somaliland wakti aad badan bay ku qaadatay in dadkii la aqbalsiiyo waddooyinkii iyo qaabkii dabka loo ilaalin lahaa suuqyada casriga ee dib loo dhisay. Waana dhaqankeeni. Taasina waxay keenaysaa guuldarro fara badan oo soo noqnoqota. 12 suuq from Gaarisa ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa, 12 suuq oo Soomaali leedahay ayaa gubtay oo hanti aada u badani taali. Waxaa ku koobaya iyaga Geeska Afrika oo dhan ma garanay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.